Iskuulka Alwaax ee magaalada Garowe ayaa munaasabad sabootina u sameeyey macalimiin in muddaa tababar ka fulinaya isla iskuulkaasi, islamarkaana ka tirsan kuliyadda tababarka ee Puntland. Wariyeena Siciid Soona ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Munaasabadan oo lagu qabtay iskuulka hoose dhexe sare ee Alwaaxa ee magaalada Garowe waxay ahayd mid maamulka, macalimiinta iyo ardadu ay ku sagootinayeen macalimiin muddo 14 cisho ah casharo ka bixinaya iskuulka Alwaaxa. Macalimiintaasi oo dhowaan soo afmeeri doona tababar macalinimo oo ay haatan ka wadaan kuliyadda tababarka macalimiinta ee Puntland. Maamulaha iskuulka Alwaaxa, Cumar Aadan Yuusuf, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin sagootinta macalimiintan oo wax badan ardadu ay ka faa'iidaysteen, waxaana uu tilmaamay in iskuulka Alwaaxa uu kaalimaha hore kaga jiro iskuullada ugu sarreeya Puntland, islamarkaana sidan oo kale sanad walba macalimiinta yimaada ay u sagootiyaan.
Xafladan oo sanad walba lagu qabto dugsiga sare Alwaaxa waxay ka kooban tahay laba dhinac. Dhinac waxa weeye, horta asal ahaan waxbarashaday ku fadhidaa, maadaama shaqada iyadu ay waxbarasho un tahay, laakiin waxay ka dhaxaysaa laba mu'asaso oo ah kow dugsiga sare Alwaaxa iyo kuliyadda tababarka macallimiinta ee GTEC ee Garowe. Haddaan kuliyadda ku horeeyo, kuliyaddu waa manbaca ama waa meesha ay ka soo dilaacaan macallimiinta badanaa dhiga iskuullada dugsiyada sare ee Puntland iyo dhul kalaba. Awal hore meelo badan baa macallimiinta laga keensan jiray, laakiin hadda waxaad moodaa bacda tacab washida muddo dheer kadib inay meelihii kale iska soo gaabiyeen. Xafladdan sagootintaahina waxay ka mid tahay waxyaalaha sharafta u ah macallinka, kan loo dhigayo iyo ka aan loo dhigayn iyo kii hore macallinka u ahaa sida iyadoo kale, kulligay sharaf bay noo tahay, waayo wax kastoo macallinka kor u qaadaya waxay macallinka kale u tahay sharaf iyo guul u soo hoyatay.
Macalimiin, arday iyo xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe waxay sheegeen in tallaabadani ay dhiirigelinayso macalimiinta oo dhalinyaro markaasi u badnaa, waxayna ammaaneen iskuulka Alwaaxa oo ardada markaasi kasoo baxda kaalimaha ugu sarreeya ay sanad walba galaan iskuullada Puntland.
Saad ogtihiin, xafladdu maanta waxay ku saabsan tahay waa sagootinta qayb ka mid ah macalimiinta sanadkan ka qalin jebisay kuliyadda tababarka macalimiinta ee GTEC. Muddo dheer iyo waqti badan oo ay la qaateen iskuulkeenna Alwaaxa, waxaa Ilaahay mahadiya in maanta ay tahay maalinkii sagootintooda. Cilmigoodu iyo waxay iskuulka kusoo siyaadiyeen ma ahan mid laga quusan doono insha Allah ama quluubta ka goy doonta ardayda.
Farmaajo la yaabay aqoontaad gardaadisaan, macalimiintayda maamulka fiicanow, annagu waanu bognay aqoontaad gardaadisaan. Warjitig riiqriiqamay sorabarakibay, warjitig riiqriiqamay sorabarakibay, jaamacadda la maamulaaye wanaaga badan, jaamacadda la maamulaaye wanaaga badan, Allow kumanayso khayran la miisi karin, Allow kumanayso khayran la miisi karin.
Waddankana wuxuu u baahan yahay in macalimiin la helo tayo leh haddii la idmo. Waxaan kaloo isagana aadaya oo rabaa inaan wax ka sheego jaamacadda GTEC haddii la idmo ama kolleejka GTEC. GTEC waxaan filayaa haddii aan la heleen halkan inaan iskugu nimaadneen haddii la idmo. GTEC maantay waddanka horumarkiisa waxyaabaha ugu weyn weeye haddii la idmo.
Ardada reer Alwaaxa oo waktigii ka faa'iidaystay oo runtii muujiyey soo dhoweyn aada u fiican, sida halkan macallimiintu ay ka qireen, waxay horta mid ay awal caan ku ahaayeen oo wakti kasta cid kastoo iskoolka Alwaaxa timaada waktigaan dhiganayna iyo waktiga horeba waxay ahaayeen dad markasta ciddii cilmi u wada soo dhaweysa. Ma fogeyn markii halkan dhowr beri ka hor jaamacadda Boosaaso dhammaan ardada ka baxday sanadka ka baxaysa form fourka ay halkan kula wadaagayeen tababaro ku saabsan sida ay imtixaanka u diyaarsan lahaayeen iyo waxyaalo lamid ah. Runtiina waan qirayaa sidii sharafta badnayd ay markasta usoo dhaweeyeen cid kastoo cilmi u keenaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ardada u sheego waxa maanta idinka laynii qabanayo birina idinka ayaa qaban doona oo waxaad tegi doontaan iskoolada. Marka waa mas-uuliyad qof kasta saaran.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Xaashi Xuseen Faarax, ayaa xafladda sagootinta ugu dambeyn soo xiray.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan aad ku maamuusayseen macallimiintii teacher practice-ka ku samaynaysay dugsigan.
Run ahaantii waxaad muujiseen inaad ka jawaabtaan ama aad sawir ka bixisaan muddadii yareyd ee koobnayd ay idinla joogeen macallimiintu, raalli ahaanshaha iyo qalbiga wanaagsan iyo niyad samida aad ku wada shaqaynayseen oo aad kaga faa'iidaysanayseen oo ay waxbarashada idinku gudbinayeen. Dhammaanna waxaa ka howlgalay gobolka Nugaal iyo gobollada deriska la'ah barnaamijkan teaching practice ay ku samaynayeen macallimiinta kuliyadda waxbarashada GTIC. Kuliyadda waxbarashadu waa run ahaantii lafdhabarta waxbarashada Puntland. Waa jaamacadda keliya ah ee gobolka Nugaal ku taal ee ay leedahay wasaaradda waxbarashadu. Inta kale waxaa laga yaabaa inay private ay yihiin, laakiin waa jaamacadda publica ah ee ay iska leedahay lafdhabarta u ah, taasoo soo saartay murabbiyiin badan oo run ahaantii wax ka dhiga dugsiyada sare, dhexe, hoose intaba.
Ugu dambeyntii macalimiinta la sagootiyey waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin lagu maamuusayey, waxaana iskuulka Alwaaxa uu ka mid yahay goobaha waxbarasho ee ugu faca weyn Puntland, iyadoona ay sanad walba ka soo baxaan aqoon-yahano badan oo ka qayb qaata horumarinta bulshada Puntland.
Loo baahan yahay isbedesho saaxiib, casharada qoro, dadaal. Waxaa loo baahan yahay inaad ila tartantid, macnaha maalin kasta in anigu waan qaadi waaya inaan waddada saxsan qaado, adna aad waddadii khaldaneed aad sii raacid, oo macallinkii ay isfahmi weydaan, oo maamulihii isfahmi weydaan, oo waalidkii iska hor timaadaan. Marka saaxiib, waxaan kaaga fadhiyaa micnaha xaaladaadii hore xaalad ka fiican inaad la timaad.
Socodsona telefishinka Somali Cable, Garowe.